Gudoomiyaha Golaha Guurtida iyo shir guddoonka, Gudoomiyaha Golaha Guurtida iyo shir guddoonka Golaha Guurtida iyo dhammaan xildhibaanada Golaha Guurtida oo runtii aan saaka hor fadhino, anigoo matalaya, anigoo ka wakiila ah wasiirkii Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Fadhiga waxaa igu wehelinaya agaasimaha waaxda badbaadada beeraha Maxamed Siciid oo garabkayga fadhiya. Mudan guddoomiye, adiga golahaba waan iiga mahad celinaya yeedhmada aad ii yeedheen. Waxaan ka cudur daaranayaa warqad hore oo i soo gaadhay oo guddida joogtada ii soo dirtay, wakhtigaa oo aan ku jirnay wakhti adag, iyada oo maalintaa maalinta ka horreysayna golaha wakiiladu ay ii yeedheen inay labada maalmood isku xigeen, dabeedna aan idhi wakhti yar dib noogu dhiga. Laakiin maanta inoo saamaxday tii aad noo soo dirteen 25-ka bisha, maanta ay 27-ka bisha tahay. Daraad warqadda aad ii soo dirteen ay soo gaadhay, saakana golahaan hor imiday. Ajendaha igu yeedheenna uu yahay wasaaradda
Dadka inaga aamusiya dibadda.
aan mas'uulka ka ahay oo ii igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo ah runtii halbowlaha qaran uu ku faano ay tahay wasaaraddu. Markaan gudagalo ajendaha maanta aad igu yeedheen oo ah runtii xaaladda ay ku jirto hadda iminka dalku oo dhinaca wax soo saarka ama ayaxa aafeeyey, sida guddoomiyuhu aan ka maqlay ama warqadda ku qorayd, inaan warbixin kooban inaga siino xaaladda ayuu xaalku marayo oo runtii ah aafo saameyn badan ku yeeshay deegaanada Somaliland oo dhan. Inaguna maadaama atiin golihii ugu sarreeyey dalkan inaad nagu xog waraysataan xalku xaal noo marayo, inaguna aad nagu kabtaan wixii tala iyo tusaale baan diyaar u nahay haddii Ilaahay rabo. Sideedaba ayaxu waa musiibo runtii dhibaatooyin badan ku haya wax soo saarka iyo dalagga muxuu ahaye xoolahaba. Somaliland wuxuu ina soo galay 2019-ka bishii lixaad, isagoo aanan soo gaadhin dalka ayaanu ka sii darinay wasiir beer ahaan. Markaan xasaadaasha eegnay, digniino badan baanu sii samaynay iyo tabaabasho badan baanu samaynay. 2019-ka bishii lixaad ayuu ina soo galay ayaxii ugu horreeyey, isagoo xagga badda cas inaga soo galay, dhinaca Yamanta ka yimiday. Ayaxaasuu guurayey sanadka 2019-ka. Dhibaatooyin badan oo la taaban karo oo aad u weyn uma geysan deegaanada Somaliland oo dhan. Wuu socday, ay hawada ku jiray buu ahaa, mararka qaarkood degayey, laakiin socday buu ahaa inta badan. Laakiin dhibaatooyinka uu ka tego, inkas ayaxu mar kasta uu meel maro ugxan buu kaga tegaa meesha uu dego. Ugxantaasaa marka roobka dilaacda, koronkorta markay dilaacdo, ayay saameyn badan ku yeeshaa dalagga xoolaha iyo wax soo saarkaba. Sanadkan roobka aad buu u badnaa. Bilowgii hore markuu saa roobka noogu teexayba xeebaha ayay ka dilaacday gobolka Saaxil iyo Awdal. Dilaacii ugu horreeyey wasaaraddu waxay ka howlgashay siday u kantarooli lahayd koronkortu. Waxay leedahay qaab loo kantaroolo. Kantaroolkii bay wasaaraddu runtii ka howlgashay, iyadoo aanu samaynay tiimam wasaaradda ka kooban oo gobollada dalka meel kastoo ay ku kantaroola, annagoo hay'ad wadana, hay'adihii runtii aan wada shaqaynta lahayn oo ay ugu horeyso hay'adda FAO iyo hay'adda World Vision iyo Oxfam iyo JSZ. Afarta hay'adood baa howlan iyo Bisha Cas, shantaa baa nala howlgalay gobollada qaarkood. Aad iyo aad bay runtii muxuu ahay noola kantarooleen koronkortii waqtigaa dhalatay. Intii awooddeeda ahayd, iyadoo runtii aad arkaysaan ayaxu inuu aafo yahay, saameyn badanna ku yeeshay waddamo badan oo adduunyada ka mid ah, oo sida Itoobiya oo kaleba ay la daala dhacayso, oo Kenya ay ka mid tahay, oo Hindiya ka mid tahay, Bakistan ka mid tahay. Waddamo badan buu saameeyey oo aynu la qabnaa dhibaatooyinka ayaxa. Inta badanna ayaxu waqtiyada uu yimaado, waqtiyada inta badan roobabka badan yahay buu yimaadaa.
Oo xilliga wax soo saarka ama xilliga xoolihii ay muxuu ahay labaduba ay waqtigooga ugu fiican buu ku soo beegmay. Wasaaraddu iyadoo runtii dadaal badan wadda, mucaawinka ugu badan waxaanu ka helnay markii horreysay hay'adda FAO oo runtii naga caawisay gaadiid si aan ugu kantaroolno koronkorta. Markaanu aragnay inaanu gaadiidkii wax badan oo ay hawshu ka badan tahayna, waxaanu qayladhaan u dirsannay balse aan u heli lahayn helikobtero ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loogu talagalay inay la dagaalamaan ayax. Hay'ad fadhigeegu Maraykanka uu yahay oo USAID la yidhaahdo oo ka diiwaan gashan Maraykanka iyo FAO ayaa waxay naga caawiyeen, guddoomiye, inay noo keenaan laba helikobter oo kuwii ayaxaa. Waxay nala joogaan muddo dhowr iyo 40 maalmooda. Waxaanu soo kiraysanay muddo 2 bilooda. Hadda 42 ayay maanta marayaan waqtiga ay nala joogaan. Bishii lixaad 14-keegii bay diyaaraduhu soo cagdhigteen madaarka Cigaal International Airport. 14-keegii, 18-keegii howlgallada ka bilaabay waqooyiga Hargeysa oo markaa aad u ayaxu muxuu ahaa ugu badnaa. Runtii way aad bay uga howlgaleen oo dhibaatooyinkii u geysan lahaa wax badan bay wax ka qabteen. Ilaa 4 wiig bay halkaa ku jireen waqooyiga Hargeysa. Markii dambe Burcay u gudbeen, muddo kooban bay Burcana joogeen. Iminka intaa in 2 wiiga waxay ku jiraan ereyada Agabar iyo Daarusalaam oo ku soo ururay gebigiisiiba. Halkaasunba hadda iminka taarget noo ah. Maanta la waxay ku jiraan
Daarusalaam iyo Xumbuweyne.
Xumba Weyne iyo Daarusalaam bay maantana ku jiraan. Sideed waxay noo shaqeeyaan kontaraadka kala saxeexanay maalintiiba inay shaqeeyaan 8 saacadood. 8da subaxnimo ay bilaabaan, 1day soo noqdaan, haddana dib bay 4ta galabnimo u duulaan, 6da waxay soo noqdaan 6da galabnimo iyo madaarka dib ugu soo noqdaan. Saadaasha markaanu eegno waxaan ogaanay haddana bishan sideedaada iminka bilaabmaysa ee 5ta cisho ka hadhan tahay inuu ka sii saa'idiyo sidii hore. Dabeedna waxaanu samaynay haddana dalab aanu dib u dalbanay in diyaaradaha lanoo kordhiyo hay'adeen wada shaqaynta lahayn. Waxaa iyaduna aan ku guulaysanay haddana laba diyaaradoo kale oo kuwan ka waaweyn inay muxuu ahay noo soo socdaan, 12 cisho gudahooga nagu soo gaadhaya, oo hay'aduhu inta badan bir bay u qabtaan marka ay diyaaradaha la naadinayo. Marka hay'adda FAO iyo GIZ oo isla kaashaday ayaa Rooma waxay ku qabteen 3 cisho ka hor bidh. Dabeedna kambaniyadiiba ilaa maanta ilaa berri kala saarayaan sida xalay emailka igu soo direen. Laba diyaaradood kalena way noo soo socdaan. Marka waxaan is leeyahay afartaa diyaaradood iyo gaadiid markaad haysato waxoogaa baad kantarooli kartaa dhulka wax soo saarka iyo daaqsimada banaanka loogu talagalay xoolaha. Afartaa diyaaradood markaan is leeyahay waxaan leeyahay wax badan baad wax ka qaban kartaan. Iminkan kuma baahsana Somaliland dhammaanteed. Intaa iminka wuxuu ku soo ururay uun Xumba Weyne iyo Daarusalaam iyo intaas buu ayuu ku soo ururay. Waxaanu u kala dirnay gobollada dalka, waxaan u kala dirnay muxuu ahaay wasaaradda qaybo ka soo warbixiya xaaladda gobollada. Dhinaca xeebtu inta badan nagaga yimaadaa. Maratiin baan noo dirnay Saylac ilaa Lughaya. Hadda iminka Lughaya ka soo baxay saaka, ilaa iminka wax ayaxa ma inoo sheegin, laakiin waxay inoo sheegeen uun keliya inuu maalin dhaweyd ku guuraya ka soo galay dhinaca Ayshaca ee Itoobiya. Kaasina wuxuu soo gaadhay xalay maaliyo jiri, dabeedna haddana dib buu noqday dhinaca Itoobiya noo dhaafay. Wuu guurguurayaa, wuu soo socdaa oo dhinacaas haddana noo dhaafay. Buuraleyda Golis galbeedku inta badan ku warwareegaya meelaha Garbadadar iyo Gargaare iyo Geerisa intaas iyo intan Daarusalaam iyo muxuu ahaaye Agabar ayuu inta badan ku warwareegayaa, laakiin waddanka inta kale wuu ka fayuu yahay saaka. Isku duwayaasha gobollada ee noo jooga wasaaradda u jooga gobollada waxay warbixintana soo siiyaan maalinle iyo ku soo warbixiyaan oo ay ku soo sheegaan agaasimaha waaxda badbaadada beeraha. Maalin walbana warbixinta waxaanu kala qaadanaa galabnimada, si markaa hadduu soo galo ayax cusub Markay 5ta galabnimo gaadho, halkay 5ta galabnimo gaadho unbuu iska degaa, wuxuuna kacaa 9:30 subaxnimo. Inta ka horeysa ma duulo. Halkuu 5ta galabnimo dego, 9:30 ka kaca. Dabeedna halkaa 5ta galabnimo lanoogu soo sheego, 8 oo beera iyo diyaaraduhu inay halkaa ku tegaan. Marka waa sida adduunkana loola dagaalamana waa sidaa. Marka sidaasaanu runtii ula dagaalanaa, guddoomiye. Ilaa imikana waxa weeye intii awooddeeda agga wasaar beer ahaan, iyadoo dee aafo uu yahay, haddana waxyeelo badan oo runtii beeraleyda u geystay intii muxuu ahaayey ayaxaas beeraha wax badan buu u geystay. Ha noqoto dhinaca khudaarta oo weli muxuu ahaayey beeraleyda khudaarta ha noqoto, oo dee liimaha qaarkood iyo geedaha geedweyntiiba uu caleenta oo dhan ka dhameeyey. Marka waxaad arkaysaa adigoo Burco jooga mararka qaarkood haddana galbeed xagga Itoobiya naga soo galaya, xagga badda cas uu naga soo galaya Yamanta. Marka waa runtii waa arrin aad u adag weeye, laakiin wasaaraddu intii awooddeeda ahayd qaran dadaali lahaa, anagoo gacanna kaasana xukuumadda oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar walbana wixii warqad lanooga baahdo iyo dadaalka runtii xukuumadduna la garitaanka madaxweynuhu aad iyo aad baan runtii ugu dadaalna. Way diyaaradahan inoo imeeyeen laftoodu waxay ku imaanayaan waa dalabka xukuumadda ay noo samayso weeye, iyagoo markii hore runtii waddankeenna Somaliland marka madax loo eego, guddoomiye, waa waddamada marka geeska Afrika maanta loo eego ugu ammaan badan wey, waana Ilaahay mahadintaasi. Waddamada qaybta waddankii markii hore Soomaaliya isku jeeda Soomaaliya, diyaaradii waqtigii iyaga u yimid ilaa imika ma ay shaqo tegin amni darteed. Taasi waa guul weeye in Ilaahayna siiyey, u baahan inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno runtii nabadgelyada, maadaama diyaaradaha dee muxuu ahay si nabadgelya dadkeena meel walba u tegi karayaan. Waa tuwaan dhaan ku faani karno oo geeska Afrika ugu faani karno nabadgelyada aynu maanta haysanaa. Waan wadnaa runtii, guddoomiye, dadaalka. Anigana codkiina waan u baahannahay iyo taladiina wasaar beer ahaan. Waxaan ku wareejin doonaa agaasinka waaxda badbaadada beeraha si uu bal isaguna kelmad kooban uga yidhaahdo dawada aanu ku buufinayno noocay tahay, oo runtii dawooyinku waa noocyo badan yihiin.
Hadalka ka daaye.
Dawada aan ku buufinayno noocay tahay iyo deegaanka iyo xaaladiisa.